Quman waa taroobaantii Alla iyo naftaha wada waa tartamiyaan. Aqli toorahaaskaa galaa taagsi waa diinta tabalac waa ninkii taagti hoy tabar u been sheegti tabaryaro ninkee taag malaha teed u yaal waayo. Artabaryaro ninkee taag malaha teed u yaal waaya. Towfiiqda ii talada inaan iisku soo toosna, towfiiqda ii talada inaan toosi ka ahaana, tafaraquu inaan laga baxoon iisku soo toosna, artafaraquu inaan laga baxoon iisku soo toosna. Meeshii tuhma naga gashoos cadowna soo taabto, toddobadii barbaaraan rabayto ay ka ahaato. Ar toddobadii barbaaraan rabayto ay ka ahaata, tolkii kala tagnaayteed u kala yiili inas iisku soo toosayaa waxaan tilmaamaa e. Towfiiqda ku taagan, towfiiqda ku taagan, tiir bireed waaye tolkaada adoo towfiiqda ku taagan.
Kulankani dib u heshiisiinta ah oo ballaaran oo lagu heshiisiinayey beelweynta Barbaare oo xurguf iyo isfaham waa ka dhex taagnaa in muddo ah, kaasi oo ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka beesha, culamaa udiinka Barbaarta gaashaaman, waxgaradka beelaha shanta caleemo iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay deegaanka Fulayley ee hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shirkan dib u heshiisiinta ah inta uu socday ayaa waxaa lagu falanqeynayey sidii xal waara looga gaari lahaa dulduleelada iyo isfaham waaga ka dhex jira beesha dhexdeeda, waxaana lagu guulaystay in la dhex dhigo heshiis dhab ah, waxaana halkaasi ay isku cafiyeen ayna isku saamaxeen dhammaan dadkii ka soo qaybgalay shirkaasi.
Marka dadweyne mudanii marweyn kulligiina intii isdhaagaano qof walbo gaaga saacadda roogto 11 saac hakida haki hagundur haki koho in todoba barbaara midoogtay.
Toddoba barbaara waa midoobay, Ilaahayaa midka dhigay, furihii naga maqnaay waa haleelnay.
Sheekh Maxamed Yuusuf Xuseen Yunis Bu'aale oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in muhiim ay tahay in laga qayb qaato arrimaha dib u heshiisiinta.
Dib u heshiisiintaas la sameeyey ee todoba barbaare loo sameeyey, kolley odayaashii ayagaa dhammaystirin doono, qorsho badanay wadaan. Dib u heshiisiintii la sameeyey ee Fulayley ka dhacday oo aad iyo aad u qiimo badnayd ee toddoba barbaare lagu midaynayey ayay ayagana kelmad ka soo jeedinayaan insha Allahu tacaala. Marka waxaa weeye heshiisiintaas iyo islaaxii baynanaaska la sameeyey iyo dadka fadhigaa loo dhigay ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, waana shay maaragtay Ilaahay Qur-aanka uu ku ammaanay dadka walaalaha ee dhexdooda wax ka dhexeeya in maaragtay la islaaxiyo.
Nabadoon Suleymaan Cusmaan Kuulow Xaaji Koofi iyo Malaaq Cabdulaahi Saleebaan Cumar oo ah malaaqa toddobada Barbaare ayaa si wada jira u soo dhoweeyey shirkan dib u heshiisiinta ah, waxa ayna ka codsadeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Wanlaweyn inay taageeraan ayna soo dhoweeyaan shirkan lagu heshiisiinayo dhammaan beelaha walaalaha.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aanan la soo koobin karin faraxayga shirka dib u heshiisiinta oo ka dhacay Fulayley. Fulayley waa taariikh meel la waaye, taariikh todoba barbaaro oo nus qarni jirto waaye. Waa gogashii todoba barbaaro, culummo, akhyaar, dhallinyaro, haween, meel kastoo la joogo, aqoon-yahaniinta, siyaasiyiinta. Waxaan ka codsanayaa, baaqna ugu wada dirayaa in shirkaas labada goos lagu qabta, gacmaha lagu qabta, la soo dhoweeyo. Inta ka dhiman dib u heshiisiinta way soo dhammaatay, maamul samaynteeda iyo madax iyo majami waa inay lahaadaa qabiilka. Dib u heshiisiin iyo wixii khilaaf nagula jiray, kan reer hebel waa kan reer hebel waa naga dhammaatay. Shan caleema waxaan sheegi lahay malaaqaa sheegay, xildhibaanadana waxaan sheegi lahay malaaqaa soo sheegay, Koonfur Galbeed malaaqaa ka hadlay. Insha Allahu waxaan halkan baaq ugu sii diraa dhammaan meel kastoo joogaan Digil iyo Miriflayaan dhihin shanta caleemo in shirkan la soo dhoweeyo. Xildhibaanada shanta caleemo barnaamijkan dib u heshiisiinta todoba barbaaro inay soo dhoweeyaan.
Todoba barbaarow waa in baahangnaa midnimadan Ii wal ku sii badan Barbaara aad iyo aadaa soon dhowaayaane. Midnimada shalay suubiyo Fulayley kumaankun iniskaseeti, alxamdulilah, Qur'aan lika akhriyi, hoole lika dili, alxamdulilaahi rabbilcaalamiina. Barbaara aad iyo aad culamaa u diinshe, odayaalshee dhaqanka, dhallinyaradiye, haweenka, kulli Xamar ilaa meel walba lakukooy baldaano Barbaara degaaw, 100 iyo dhowr tuulo Barbaara degaaw lakukooyi. Aad iyo aadaa soon dhowaayee, koraa an qaadee kan ahaa. Alxamdulilaahi, malaaq ahaantey may in sheegeeye sagiir iyo kabiir, gacanta haliis qabsadooy, gacanta haliis qabsadooy, sidaas isi ku daron halliin walaaloy. 114-ta ki salaamintiin Ilaahay aayaddiis 6666 yaasiinka salaami. Insha Allahu ulamaa'udiinkii meele ku khudbaay, odayaalkii dhaqanka meele ku khudbaayeen, dhallinyaradii, haweenkii, soo dhoweyntii gogollii todoba Barbaar gogollii Fulayley taale aad iyo aadaa soon dhowaayee. Intaas Barbaarow aadaa an mahadsantiin, taas meelaha an ku bahi. Maadda lamaad, walaalahayna Shan Caleemo degmada Wanlaweyn, degmada Wanlaweyn, walaalahayna Shan Caleemo dib u heshiisiintaas may rabee inaa la soo dhowaayo, laniila garab galo, maadaama una Shan Caleemo urudshee ena heshiini heshiis oo ab iyo abow suku daarni, gogollii ab iyo abow lasku daariya liki kulumi. Marka alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, abdhaafi wiilki ammaan waaye, Barbaara heshiis waaye. Aad iyo aad meel alla meelii Barbaara loonku baahido waafuqaki kooyee. Maamulka degmada Wanlaweyn, maamulow soo dhowaaw, salaamintiin degmada Wanlaweyn. Ani malaaqii todoba Barbaare Cabdullaahi Suleymaan Cumar waaye. May siin sheegee malaaq degmada Wanlaweyn maamulshee dhan, guddoomiyaha inka horeeyo, todoba Barbaara waafuqa Ilaahay ku dhiki, waafuqo waaye, midnimadiye Ilaahayaa soo dejiyi, alxamdulilah. May fadee, way fadee ma degmada Wanlaweyn inaa cayido maamulka degmada Wanlaweyn heshiiskaas todoba Barbaara daari inaa cayido, kor anqaado, diiwaangelinkii suubiyo, taariikhda qodku galo, arkiibida galo iyo aan baahna degmada Wanlaweyn, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed Barbaara heshiis ah siki dhowaaw oo nadaamsan, nadaamsan. May kale indhimina xildhibaanada qaranka, gaar ahaan degmada Wanlaweyn isku jeedaan, way imbaaxanaa heshiiskan inaa soo dhowaayaan, aragteen heshiiskan todoba Barbaara heshiidii inaa soo dhowaaytaan.
Howlahan dib u heshiisiinta ayaa waxa ay qayb weyn ka qaadayaan soo celinta nabadda iyo horumarka guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.